Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh ku xiran YouTube-keena. Magacaygu waa Axmed Khayr, halkanina waa YouTube-keena. Waxaan kusoo gudbiyaa kanaalkan aqoon kala duwan oo la xiriirta juqraafiga, taariikhda, sayniska iyo teknolojiyadda. Sidoo kale waxaan soo gudbiyaa wax alaale iyo wixii aan bulshada Soomaaliyeed isleeyahay garaadkeeda way kobcin kartaa, aqoontadana kor way u qaadi kartaa. Kama marna self developmentiga iyo horumarinta nafta, sidoo kale qayb ayaanu ka nahay. Muuqaalka ugu dambeeya halkan aan kusoo geliyay waxaan kaga hadlayay waxyaabaha keena inuu qofku ku fashilmo qorshayaasha uu degsado sanad walba bilowgiisa iyo waxyaabaha ku keena fashilka. Ilaa shan qodob ayaanu kaga soo hadalay. Muuqaalka waxaad ka heli kartaa qeybta descriptionka muuqaalkan ayaan idiin soo dhigi doonaa qofkaan horey usoo daawan. Isla muuqaalka qeybtiisa dambe waxaa idinku ballan qaaday in muuqaalka kan xiga aynu isugu imaan doono sida aad qorshe saxa u degsan lahayd, hadafkaagana aad u xaqiijin lahayd sanadka 2025. Siday ballantu ahayd, waxaan idiin soo diyaariyey presentation aan ku sharaxayo ilaa toddoba qodob oo lagama maarmaan u ah inaad qorshahaaga ka dhibaysid bilowga ilaa dhammaad, tallaabooyinka aad qaadi lahayd iyo mid walba sida aad u xaqiijin lahayd ayaan halkan idinku soo gudbiyey ama idinku soo diyaariyey. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Fadlan soo qaado note-kaaga iyo qalinkaaga si aad u qodobaysato mawduuceena. Wixii kaa anfacana ha ka qaadato, wixii aan kaa anficina aad iska tuurtid. Haddii aanu ka bilowno marka qodobka koowaad oo muhiim u ah inaad samaysid self ama personal plan. Si aad u samaysid personal plankaaga, qodobadan toddobada, midka koowaad ugu muhiimsan waxa weeye waa self assessment, inaad leedahay ama aad naftaada ku samaysid waxa loo yaqaano qiimeyn, adigoo eegaya ama qiimeyn ku sameynaya xaaladda hadda aad ku sugan tahay, personal ahaan, professional ahaan, bulsho ahaan, awoodahaagu intay dhan yihiin, meelaha aad ku liidato, fursadahaad haysato iyo caqabadaha ku wajahaya. Waxaana muhiima ugu yaraan saddex su-aalood inaad naftaada weydiisid intaadan wax plan ama qorshe aada degsan, oo ah: waa maxay waxa anigu horta aan ku fiicanay? Strengthska and talentskan haystaa maxay yihiin? Awoodaha iyo hibooyinka Ilaahay siiyey aan rabo inaan ka faa'iidaysto aan leeyahay horta maxay yihiin? Qodobka labaadna waa maxay? Xaggee baan uga baahanahay nafteeda inaan iska hormariyo? Ma cibaad ahaan baan u baahanay inaan is hormariyo? Ma caafimaad ahaan baan u baahanay inaan is hormariyo? Ma aqoon ahaan baan u baahanay inaan is hormariyo? Mise maaliyad ahaan ayaan rabaa inaan is hormariyo? Qodobka saddexaad ama su-aasha saddexaad la isweydiin karana waa naftaada inaad weydiisay muhiim tahayna waxaa ka mid ah: waa maxay guulaha ilaa iminka aan xaqiijiyey? Sidoo kale waxyaabaha aan ku fashilmay intaan noolaa oo aan soo maray maxay yihiin, aan uga baahanahay inaan cashara ka barto? Intaas markaad samaysay ayaad u guda geli kartaa waxa weeye plankaaga iyo qorshahaaga. Qodobka ku xiga waxa weeye waa inaad samaysatid waxa loo yaqaano define your goals. Waa inay ku cad yihiin yoolkaaga iyo hamiga aad hiigsanaysid. Waa inuu noqdaa mid cad oo clear ah oo aan mugdi ku jirin, isla markaana uu yahay SMART. SMART maxaa laga wadaa? SMART waxaa loo soo gaabiyey ereyada la soo gaabiyey specific, measurable, achievable, relevant iyo time bound ayaa loo soo gaabiyey SMART. Maxaa weeyaan marka specific? Waa inuu yahay qorshahaagu mid clear ah oo cad oo aan dahsaareen oo mugdi ku jirin. Measurable waa inuu yahay mid la cabiri karo, waa in la yaqaano waqtiga uu qaadan karo, awoodaha waxa aad gelin karto, kharashka kaaga bixi kara ama inta ay qaadan karto in la xaqiijiyo. Waa inay cabiran tahay oo la garan karo. Achievable waa inuu yahay oo mid la gaari karo, realistic ay yahay. Haddaad wax takhayula oo aan dee aada u fog haddaad malaha aad qorshaha ku darsatid, way adkaanaysaa inaad xaqiijiso. Tusaale ahaan, waxaad batiri waxaan rabaa inaad barto sida dayax gacmeedyada loo wado. Dayax gacmeedyada in loo wado waxay ku xiran tahay inaad baratid xaaladda ku sugan tahay dhaqaale ahaan, waddanka aad joogto, waxaasoo dhan. Fursadaha aad ku heli karto horta waa inaad qiimeysaa. Haddii fursad aad ku gaari karto inaad dayax gacmeed sida loo kiciyo barata ay tahay almost zero, inaad isku wahajaha wareerso maaha. Waa inaad qaadataa qorshayaal ka fudud, ka dhow, fursadna aad u haysatid inaad xaqiijisid. Sidoo kale relevant waa inuu yahayo. Maxaa laga wadaa relevant? Waa inuu mid noloshaada important oo yahay, naftaada wax kusoo biirinaya. Time bound waa inuu yahayo uu leeyahay waqti la bilaabayo, waqti uu dhammaanayo. Timeline waa inuu leeyahay, deadline waa inuu leeyahay. Masalan, waxaad u qorshaysay inaad 3 bilood aad ku barato koorso cusub. Waa inaad taqaana bishaa bilaabi lahayd, bil walba intaa qaadan lahayd, weegi intaa qaadan lahayd, xilligaa soo gabagabayn lahayd. Waxaa kaloo muhiim ah inaad qorshayaashaada aad u kala burburisid ama aad u kala jejebisid, maxaan ku idhahdaa, qaybo yaryar, si aad macnaha aad u kala hormarisid oo kuwa waqtiga dhow ah aad marka hore aad xaqiijisid. Okay, waxaan ku xijinaynaa qodobka saddexaad oo ah prioritize your goals.
Oo ah inaad priority u samaysid yoolkaaga iyo hadafkaaga, inay kuu kala leeyihiin priority, kala horeyn waa inay kuu leeyihiin. Dhammaan ahdaaftaada ama waxa weeyaan dhammaan yooliskaagu ama hadafka adeegsanaysa dhammaantood muhiim uma wada ahaa si siman, way kala muhiimsan yihiin. Hadba midka muhiimsan ayaad soo horumarinaysa, kaasoo noloshaada impact ku ah ama saameyn ku leh, adigoo focuska ama diiradda saaraya hadba waxa noloshaada wax kusoo biirinaya oo isbeddel ku keenaya. Qodobka afraad waxa weeyaan waa actionable steps inaad samaysatid. Create actionable steps. Tallaabooyin la qaadi karo waa inaad leedahay oo aad ku dhaqaaqi kartid. Haddaad tiraahdo, "Maanta waxaan rabaa inaan gym galo, caafimaad, miisaankayga dhimo, caafimaadkayga hormariyo," way adkaanaysaa intaad iska soo kacdid inaad gym iska bilowdid. Horta waa maxay tallaabooyinka qaadaysa? Waa inaad iska soo diiwaangelisaa meesha gymka, waa inaad mentorka isqabsataa, waa inaad waqtigii xadidaa maalin walba ama asbuuciin inta maalmood aad geli lahayd, xilligaa fursad u hayso, waxyaabaha samayn lahayd. Dhammaan waxaas dhan waa inay ku cad yihiin dhammaan. Hadda tusaale ahaan, haddaad tirahdo inaad gym gashid, aad tirahdo, "3 maalmood ayaan weekii tegayaa," saacadaad tegi lahayd, waqtigaad tegi lahayd, waxaas dhan waa inaad jaangoysaa. Waxa la yidhahdaa actionable steps. Waa inaad tallaabooyin qaadi lahayd aad og tahay. Haddaad wax iska mala awaasho oo madaxa ku qabsatid, inaad fulisto way kugu adkaan doontaa. Okay, qodobka afraad, qodobka shanaad waa maxay? Waa set timeline. Waa inay waqti leeyihiin waxani, aysan ahayn wax iskaga riyo. Haddaad masalan tiraahdo, "Sanadkan waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo ama wax barto ama aan dhaqaala abuuro," aad madaxa ku qabsatid, isla markaana waqti u xadidin, aad yoolkaagu waqti ku caddayn, dib u dhigasho waxaasoo dhan baa kula degi karo. Inaadan ka go'naansho lahaan ayaa ku haleeli kartaa, sidaa darteedna uu ku fashilmo qorshahaagu. Marka waxaa lagaa rabaa in qorshahaagu deadlines leeyahay, waqti uu ku egyahay iyo waqti bilaamayo, shaqadaasna saa u qaban lahayd. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof dhiiran oo ku dhiiri gashan waxa weeye shaqadiisa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa tools kaa saacidaya inaad qorshaha ka dhabayso, sida calendariska iyo applicationada kale ee waqtiga lagula socdo. Qodobka lixaad waxa weeyaan waa track your progress. Horumarka aad soo samaysay mar walba waa inaad isha ku haysaa regularly, si joogta ah waa inaad isha ugu haysaa oo aad markasta la socotaa oo aad cabirtaa ilaa heerka aad isbedeshay ama ilaa intaa waxaa xaqiijisay. Waxaa muhiima sidoo kale inaad u celebrate garayso ama ku dabaaldegto ahdaafta yaryar ee aad samaysay. Waa inaad u dabaaldegtaa si aad magaraysa aad uga hesho dhiirigelin. Wixii aad xaqiijisaba waa inaad u dabaaldegtaa. Guulaha yaryar aad gaartay ha iska indhatirin, u dabaaldeg. Sidoo kale si weekly ah ama bilaa waa inaad dib u eegis ku samaysaa horumarka ilaa hadda aad samaysay. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waa maxay? Waa accountability, inaad leedahay isla xisaabtan. Yooliskaaga iyo ahdaaftaada waxaad la wadaagi kartaa qof aad ugu kalsoon tahay oo horumarkaaga kula jecel. Maaha qof walba, dadku isku wada mid maaha, horumarkaagana ma wada jeclaa. Qofka aad ku aamini karaysid inaad yoolkaaga la wadaagto waa inuu noqdaa qof horumarkaaga ka shaqaynaya, sida waalidka, walaalka ama saaxiibka kugu dhow oo kale. Sidoo kale waa inaad leedahay mentor ama aad samaysan tahay mentor. Mentorkaasuu kugu kor joogteeya hadba tallaabada aad qaaday, kaasoo xaqiijinaya hadafka inaad sidaa tahay u qabatay iyo in kale. Way adagta qofku inuu nafsadiisa hogaamiyo. Way dadka oo dhan uma wada fududa inay naftooda ay la xisaabtamaan. Ee badanaa waxay ka doorbidaan in cid banaanka ay la xisaabtanto. Taa ayaana runtii ka saameyn badan marka cid kale iska ilaalinaysid iyo markaa naftaada keliya la xisaabtamaysid. Marka accountability-gu waa muhiim. Toddobada qodob waxaan aaminsanaya inay hadda kuu diiwaan gashan yihiin oo aad note garaysatay. Haddii aan kuusoo koobana, waa maxay? Waa self assessment, oo ah inaad naftaada qiimaysid. Define your goals, inaad qorshayaashaada caddaysid oo qeexdid. Prioritize your goals, inaad kala hormarisid ahdaaftaada oo sida u kala hormuhiimsan yihiin aad u qabatid. Create actionable steps, waa inaad samaysaa tallaabooyin la qaadi karo. Set timeline, waa inaad u samaysaa timeline iyo waqti xilliga aad ku qabanayso qorshaha ama hadafka si aad u xaqiijisid. Track your progress, horumarkaaga inaad la socotid oo hadba guulaha gaartay aad ogaato iyo waxaa iska kaa bedelay. Accountability inaad leedahay, qodobka toddobaad ugu dambeeya, accountability oo ah la xisaabtan. Okay, intaa markaan kaga soo tagno, marka hadda waxaan isla eegaynaa markaa tusaale ayaan ku sameynaynaa. Masalan, qof ayaa wuxuu rabaa inuu 3 bilood ku barto saddex course uu online-ka kaga barto, si uu isaga xoojiyo dhinacyada careerkiisa, curintiisa, skillkiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, soft skillskiisa iyo dad la socodka iyo dad la dhaqanka iyo soo bulshada u xiriir lahaa inaan iska xoojiyaan rabaa. Sidee baan u sameynaya plan? Marka plan kale aan isla fiirino. Okay, tusaalahan waxa weeye marka personal plan. Qof ayaa naftiisa wuxuu sameynayaa plan iyo qorshe Isagoo raba 3 bilood muddo kooban ah inuu ku barto saddex course online. Sida caadada ah, qodobka koowaad aan markasta ka bilaabayna waa maxay? Waa self assessment, inaad naftaada qiimeysid. Sidee baad u qiimeynaysaa naftaada? Kow, waxaa ka bilaabaysa horta strengths. Maxaan awood u haystaa oo strengths? Xagee baan ku xooganahay? Okay, qofkan wuxuu leeyahay disciplined and motivating learning new skills. Waxaan aad ugu dhiiranahay oo discipline ku yahay, aad iyo aad ugu asluub leeyahay, ugu taagan yahay inuu markasta barto xirfad cusub. Xirfad cusub inuu korsado iyo aad u daneeyaa, waana motivated oo aad buu ugu dhiirigeshan yahay. Taas ayaana ah awoodiisa ama meesha uu strengthska ka yahay ee uu ka xoogan yahay. Weaknesska ama meelaha uu ku liitaana waxaa ka mid ah kan wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad culays isugu keento ama uu aan xamili karin inuu shaqooyin badan uu ku qabto hal mar. Taasna culays ayay ku keenaysaa. Taas waa meelaha ku liito. Opportunitieska, fursadaha hoosena waa maxay? Wuxuu awood u leeyahay inuu iska diiwaangeliyo koorsooyin online ah sida Coursera, Udemy iyo LinkedIn Learning iyo websiteyada kale la mid ah. Websiteyadan waa maxay? Waxaa ku jira inta kubanaan course oo qaarkood bilaash yihiin, qaarkoodna lacag yihiin, oo aanay course ama aanay xirfada rabto ayaa iska diiwaangelin kartaa. Okay, threats waa maxay? Waa khataraha uu qofkan wajahaya ama waxyaabaha xadidaya khatarta ku ah inuu qorshihiisa hirgeliyo. Threatka ugu weyn ee inuu qorshihiisa hirgeliyo ka hortaagan ama saameynta ku yeelan karaa waa maxay? Waa limiting time. Waqtiga uu hayo ayaa xadidan. Waqtigiisu waa mid xadidan. Sababta waa maxay? Waa qof shaqeeya, waqtigiisu waa xadidan yahay. Marka waxaan sameynaynaa qorshe qofkan uu ku xaqiijin karo yoolkiisa, isla markaana waqtigiisa kan yar uu ku maareyn karo. Isla socod wanaagsan. Okay, qodobka labaad muxuu ahaa? Define goals, inaan qeexno ama caddayno goalskeena. Qofkan u cad yihiin goalskiisa. Masalan, short term goal way 3 bilood ah. Complete, wuxuu rabaa inuu dhammaystiro three online courses, kuwaasoo kor u qaadaya meelaha careerkiisa iyo technical skillskiisa iyo interpersonal skillskiisa kor u qaadaya. Hadafku waa cadiga marka waa saddexda course inuu barto ah digital marketing, Python for data science iyo effective communication skills. Hadafku waa cadiga. Muxuu u baranayaa digital marketing? Waa maxay? To enhance career prospects, inuu habcurintiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, aqoontiisa career ama xirfadeed uu kobciyo. Python for data science-ka muxuu baranayaa? Python oo luqadan programka la xiriirta dhinaca datada. Waxa uu baranaya waa maxay? Waa inuu dhisaa technical skillskiisa, xirfadihiisa technical ama xirfadiisa farsamo inuu dhiso. Effective communication skillska muxuu baranayaa? Sida communication bulshada loola xiriiro, wax loo soo jeediyo, dadka looga hor hadlo, waxaas oo dhan muxuu baranayaa? Waa inuu dhisaa soft skillskiisa, sida interpersonal skillska, xirfadaha qofka ku duugan oo qofka ku abuuran, uu dadka kula socon karo, uu dadka isugu keeni karo, teamwork u samayn karo, waxaas oo dhan inuu dhinacaas ka xoojiyo rabaa. Okay, qodobka kaa ku xiga muxuu yahay marka? Inuu kala hormariyo oo priority u kala sameeyo ahdaaftiisa. Qodobka kaa ku xiga waa maxay? Waa inuu priority u kala sameeyo hadafkiisa, u kala hormariyo. Okay, sidee u kala horumarinaya? Marka koowaad wuxuu focuska saaraya digital marketinga first. Iyada ayaa kow ah, maxaa yeelay waa midda ugu muhiimsan ee career growthkiisa, korriimadiisa curimeed qaybta ugu weyn ka qaadanaysa. Number two waxa ugu jirta waa maxay? Waa Python for data science, inuu barto koorsadan Pythonka ay la xiriirta dhinaca datada iyo xogta iyo analysiskeeda, taasoo kobcinaysa farsamadiisa technical ama xirfadiisa farsamo. Ta ugu dambeysa uu ugu dambaysiinayana waa maxay? Waa effective communication skills, taasoo kor u qaadaysa soft skillskiisa, kobcinaysa. Sida ayuu u kala hormarinayaa yoolskiisa iyo ahdaaftiisa. Okay, tallaabooyinka u qaadaya marka waa maxay? Actionable stepskiisa for course one oo ah digital marketingka, tallaabooyinkan ayaa looga baahan yahay inuu sameeyo si uu uga miro dhaliyo hadafkiisa. Okay, maxaa kow ka ah? Enroll, inuu iska diiwaangeliyo koorsada digitalka, inuu iska diiwaangeliyo. Xagee buu iska diiwaangelinayaa? Coursera ayuu iska diiwaangelin karaa iyo Udemy ayuu iska diiwaangelin karaa. Wiigii wuxuu dhammaystiri karaa hal module ama hal mawduuc ama hal ciwaan ayuu dhammaystiri karaa. Hal saac ayuu xirayaa asbuucii, weekendigiisa hal saac ayuu xirayaa, maalin kastoo Jimcaha, maalin kastoo Khamiis ama maalin kastoo Axada. Hadba marka weekendigiisa ku aadan yahay wuxuu xirayaa hal saac. Okay, 30 daqiiqana wuxuu ku sameynayaa dib u eegis hadba wuxuu soo bartay, isagoo practice ku sameynaya. Wuxuu ku apply garaynaya conceptigu qaatay, cilmigu bartay, isagoo sameynaya simple marketing campaign, campaign yar oo simple ah isagoo sameynaya si uu Kaasoo shakhsiyadiisa u sameynayo ama dadka ku xeeran hab uu campaign ugu sameynayo social media, waxa uu ugu xayeysiinayo si practicekiisa u dhiso. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu ku biiro guruubyada iyo meelaha lagaga hadlayo digital marketingska sida Telegramyada iyo wixii lamid ah, uu bulshada qayb uga noqdo si horumarkiisa ay u kobciso. Haddaan u nimaano koorsada labaad oo ah Python for Data Science, maxaa looga baahan yahay? Waa inuu isdiiwaan geliya marka hore koorsada, waa inuu 2 saacadood wiiga u xiraa, waa in uu, maxaan ku yidhahdaa, hal ciwaan uu every 2 weeks uu ka takhalusaa, hal module waa inuu ka takhalusaa. Mid kasta uu dhameeyana waa inuu practice ku sameeya ciwaan kasta ama qayb kasta oo chapter kasta uu qaatay waa inuu ku sameeyaa practice. Xogta public ah ee meel kasta laga heli karo waa inuu ku sameeyaa analysis, ugu practice gareeyo. Improvementiga iyo horumarka uu sameeyana waa inuu la socdaa si uu u hubiyo inuu koorsadan fahmay oo wax ka biirsaday. Okay, haddaan u nimaano koorsada saddexaad oo ah effective communication skillskana, waa maxay? Sidoo kale sidii kuwii kale, maxaa laga rabaa? Inuu isdiiwaan geliyo. Xagee buu iska diiwaan gelin? Coursera oo kale waxaa ku jirta koorse la yirahdo improving communication skills. Inuu iska diiwaan geliyo, waa iska diiwaan gelin kartaa. Maxaa samayn kartaa? Wiigi hal saac oo kale ayaad samayn kartaa inaad koorsadan baratid, practice samaysid, dadka kula hadashid, meetingada iyo meelaha laga hadlay ka qayb gashid, presentationna kasoo diyaarisid, saaxiibada iyo friendska iyo familiga ku dabaqdid, feedbacka iyo waxa kaaga soo noqdeen la socotid. Okay, timeline waa inuu leeyahay. Marka qodobka shanaad waa maxay? Waa timeline, waqti. Sidee baan muddada 3 bilooda aan ugu kala qaybinaynaa saddex course? Kow, midda number one oo ah waa maxay? Waa digital marketingka. Bisha koowaad waxaan dhammaystiraynaa laba module baan dhammaystiraynaa, ama laba ciwaan, ama laba muddo baan ka takhalusaynaa, ama laba chapter. Sidoo kale waxaan sameynaa, waxaan baranay ayaanu apply garaynaynaa oo anagoo diyaarinaynaa personal project or business idea, anagoo ku diyaarinayna oo shaqsiyadeena ama dadka nagu xiran u sameynayna ayaan bisha koowaad sameynayna. Bisha labaad weli waxaan sii wadaynaa kursada digital marketingka. Markaan dhammaynana waxaan iska diiwaangelinaynaa Python data science. Kuma bilaabayno, waayo qofkan weaknesskiisa ayaa waxaa ka mid ah inuusan hal wax isku bilaabi karin. Marka midba mid mid ayaanu kala qaadaynaa. Markuu isdiiwaan geliyo, casharadii qaato, wuxuu sameynayaa labadii asbuucba hal module ama, maxaan ku idhahdaa, wuxuu sameynayaa labada isbuucba wuxuu sameynayaa, haddii la yiraahdo, hal module buu qaadanaya. Sidoo kale practice coding ayuu sameynaya, exercise ayuu sameynayaa, wuxuu xogtay uu heli karo ayuu ku dabaqaya inuu analyze ku sameeyo. Bisha saddexaad wuxuu sii waday, wuxuu soo gabagabeynayaa course la yiraahdo Python for Data Science. Sidoo kale wuxuu bilaabayaa koorsada saddexaad ahayd effective communication skills. Iyadana halka ama labada hore ciwaan ugu horeeyo ka takhalusaya bisha koowaad oo dhamaystiraya, practice ayuu sameynayaa, conversations ayuu sameynayaa oo real oo dadka ayuu kula sheekeysanaya, luqadda Ingiliishka ayuu iska dhisayaa. Masalan bilaha lixaad iyo afraad marka la gaaro, wuxuu soo dhamaystirayaa koorsadii ahayd communication skills ayuu soo dhamaystirayaa, practice ayuu sii wadayaa, uu dhammaan wixii bartay ayuu apply garaynayaa. Bisha lixaad dhammaadkeeda wuxuu abuurayaa portfolio uu kusoo bandhigayo dhammaan shaqooyinku soo qabtay, aqoontu soo bartay, practice kusoo sameeyey, wixii oo dhan uu kusoo bandhigayo. Marka halkaad joogto, marka saddexdii course oo isku dhamaystiran wuxuu u sameynaya portfolio. Portfolio wuxuu kaa saacidayaa inay dadku arki karaan. LinkedIn oo kale ayaa portfolio ka sameynaysaa, si degdeg ayaa shaqo ku heli kartaa. Marka haddaad sidan oo kale timelinekaagana u diyaarsatid, courseskaagana aad u qaadatid, waxaagaa isu dhistay, 6 bilood kadib waxaa noqonaya qofkii waxaa soo baxaya qof saddex xirfadood leh, dhammaystiran, shaqooyin soo qabtay, khibrad leh, u diyaara inuu soo galo suuqa shaqada, isagoo markaa digital marketingka qayb weyn ka qaadan kara, dhinaca data analysiska qayb ka qaadan kara, sidoo kale dadkana la xiriiri karo, luqadiisa iyo communicationkiisuna ay fiican yihiin. Okay, qodobka lixaad waa maxay? Waa tracking progress. Sida hore usoo sheegnay, tan waa maxay? Waa inuu markasta koorsooyinka ku celceliyaa, casharada dib u eegis ku sameeyaa, wuxuu ka fahmay iyo casharadu qaatay oo markasta xooga saaraa, horumarkuu sameeyey, waxay iska bedeleenna uu fiiriyey cilmi ahaan iyo aqoon ahaan inta uu kordhay ama xawaaruhu jiray, waa inuu dib u eeg ku sameeyaa. Qodobka toddobaad ugu dambeeyana waa maxay? Waa accountability. Sida hore usoo sheegnay, waa wuxuu sameynaya qof mentor ah, macallin ah ama qof saaxiiba uu la wadaago hadafkiisa iyo qorshihiisa, kaasoo ku kor joogteeya. Sidoo kale wuxuu ka qaybgeli karaa Gurubyada online-ka, digital marketingska, shirarka meelaha lagaga hadlay, waxaasoo dhan, Zoomamka dadka meelaha isugu imaanayaan, Telegramyada, waxaasoo dhan ayuu fiirin karaa, wuu la socon karaa si uu dhiirigelin uga helo ama uu kusoo dhigo bandhigo performancegiisa, skillka uu leeyahay ee la xiriira data analysiska ama Pythonka, codingka uu sameeyey. Waxaasoo dhan wuxuu kusoo bandhigi karaa meelaha dadku isugu yimaadaan. Presentation uu soo diyaarin karaa oo kusoo bandhigi karo dhulkaas meelaha ay bulshadu joogto la xiriirta fieldigan uu markaa qofkan uu sameynayo. Waxaasoo dhan waxay ka saacidayaan accountabilitygiisa, isla xisaabtankiisa. Okay, intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa marka mawduucina. Waxaan filayaa inaan wuxuu ka faa'iiday. Haddii aad dhamaysatay wax kugu soo kordheen, isla markaana aad note ka qaadatay oo diiwaan gashatay wixii ku anfacayay, wixii aan ku anfacayna aad iska tuurtay. Fadlan, waxa weeye kharash iyo waqtiba waan gelinay inaan soo diyaarino mawduucan. Waxa kaliya aad nagu taageeri karta waa maxay? Waa inaad channelkeena subscribe siisid, muuqaalka like siisid, si bulshada Soomaaliya u gaaro. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.